Taliska booliska ee Puntland ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo isagu xalay ka dhacay magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaas Maxamed Deeq Cabdalla ayaa Boosaaso nooga soo diray.
Shirkan jaraa'id oo maanta ka dhacay xarunta taliska qeybta booliiska gobolka Bari ayaa waxaa goobjoog ka ah saraakiisha laamaha ammaanka, maamulka gobolka Bari iyo maamulka degmada Boosaaso, waxaana lagu faahfaahiyey weerar habeenkii xalay ah lagu qaaday bar kantarool oo ku taala agagaarka Hotel Panorama ee Boosaaso, halkaasi oo ku dagaalameen ciidamada dowladda Puntland iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland, Jenaraal Maxamed Siciid Shaqanaf, ayaa faahfaahiyey sida habeenkii xalay u dhacay weerarka lagu qaaday bartaasi kantarool.
Halkaa nin baa ku dhintay askariya, dhowr askari oo kalena waa ku dhaawacmeen, afar askari oo kaleeto. Ilaahay mahadii waxa way dhaawac sahlan. Ninka dhintana Allah u naxariistaan leenahay. Askari dalkiisa dadkiisa difaacaya buu ahaa. Cadowga waxaa laga dilay laba qof. Nin wuxuu ku dhintay goobtii iyada ahayd, waana ninka ciidanka dhaawacay, muddo badanna dagaalamayey. Ninka kaleetona waxay ka mid ahayn qoladii gurmadka ahayd, afar nin oo usoo gurmato gaari nin ahaa watay. Ciidanka booliiska markii dagaal culus dhex maray kadib ay carareen, cararkii cararayana waxaa la gadoomay gaarigii. Nimanka iyaga ah saddexna waa nool yihiin, nina waa dhintay. Saddexa nool waxaan jeclahay insha Allah hadda inaan tusno. Labada nin oo meydka ah oo khayrbilayaasha ah, mid baabuurkii gadoonkiisuu ku dhintay, dhaawacii buu u dhintay. Midna waa ninkii ciidanka la dariiray oo la dagaalamay, isagana meydkiisa cisbitaalka haddaa soo aragteen baan u malaynaya.
Dhinaca kale, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdixakiin Xuseen Yuusuf, ayaa ku eedeeyey ganacsato iyo shakhsiyaad dowladda u shaqeeya inay dhacdooyinkan lug ku leeyihiin.
Waxay ku xiran yihiin oo gabaad u yihiin dadka ganacsatada ah oo deegaanka jooga intaas iyo hay-adaha dowladda qaar u shaqeeyaa jira. Nimanka waxa weeye baabuurka soo siiyey wuxuu u shaqeeyaan dowladday u shaqeeyaan, hay-adaha dowladda, dowlad dad ka tirsan bay u shaqeeyaan. Baabuur bay wataan, baabuur dowladeed bay wataan, deegaankay joogaan. Ganacsatada nimanka dadka soo weeraray meelaha ugu qaalisan magaalada bay ka shaqaynayaan, hoteeladay joogaan, waxay joogaan kaalimaha shidaalka, waxay joogaan meelaha la yidhaahdo cidda hoyga siisay ee meeshaa joogta oo ay ku gabanayaan dhammaantood. Annagu hadda wixii ka dambeeya waxaan u aqoonsanayna inay isku kiis yihiin.
Taliya ku-xigeenka booliiska Puntland, Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse, oo gurigiisu aad ugu dhowaa goobta la weeraray, ayaa sheegay in dadka deegaanka ay qayb weyn ku leeyihiin gabaadsiinta dadka fulinaya howlgalladan, wuxuuna geesta kala sheegay in dadka la qabtay laga helay lacaga Somaliland.
Dadka gabaadka siiyana deegaanka wey, dadka ay ku soo gabanayaan deegaanka wey, gurigay degayaan, hoteelkay degayaan, meelahay ka yimaadeenna dee calaamadoodi lacaga hore badanna waa haynaa, kuwa badan baan haynaa oo kuwii ku dhintay Diindigle jeebkooda laga soo guray, qaar mushaar loo siiyey xataa aanu u malaynay in mushaar loo siiyey baanu haynaa, waana soo bandhigaynaa. Waxay caddaynaysaa taasi marka inay meesha ay soo maraan 90% iyo meesha laga soo ambabixiya inay tahay Somaliland. Lacagtoodaa caddaynaysa. Nin kasta oo dhinta jeebkiisa waxaa laga soo bixiyaa lacag baa laga soo bixiya. Markii koowaad ma ah, kuwo ka badan baanu haynaa. Waddada ay soo maraanna waa halkaa.
Taliska booliiska Puntland waxay soo bandhigeen saddex ka mid ah kooxdii weerarka xalay geysatay oo dhaawacyo fudud uu ka soo gaaray gaari ay wateen oo kula rogmaday duleedka magaalada Boosaaso, waxaana midkood uu ka warramay sida howlgalka ay doonayeen ay u fuliyaan.
Cali marka in badan baan soo joogay koonfur baan waa soo galay, maxaan imaaday Gaalkacyo, kasoo tegay, haddana Boosaasan soo galay. Marka operation baan rabnay xalay inaan fulino. Operationka markii anaga fulin rabnaba oo howlgallo dhacay baan xalay howlgalkii dhacay iyo intaa markaas gaari nala qalin, afar nin baan ahayn oo Al-Shabaab ah. Marka afartii ninna dhaawac baan wada noqonay, mid waa dhintay waa la dhahay, midna waa labana waa dhaawac. Aniga ugu roonaa liisoo wada, marka liisoo qabtay oo isbitaalka lii keenay.
Dhacdada habeenkii xalay ka dhacday magaalada Boosaaso waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmo un ka hor sidan si la eg loo weeraray saldhigga Baalada oo ku yaala isna magaalada Boosaaso. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa wacad ku maray inay tallaabooyinkan jawaab deg dega ka bixin doonaan. Geesta kalena, xarakada Shabaab ayaa bog afkooda ku hadla waxay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarka, iyagoona digniin u diray dowladda Puntland. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.